Magaalada Muqdisho ma xalay ayay dib ugu noqotay xilligii gumaysiga? Ma dowladdeennii aan doorannay baa habeen madow ku dhex xasuuqaysa shacabkeedii masaakiinta ahaa? Ma rumaysan kartaa in hooyooyinkii iyo carruurtii Dayniile ay xalay dhiig dhex sabbaynayeen halkii ay xasilooni ka sugayeen? Xataa Talyaanigii iyo Ingiriiskii ma aysan samayn waxa maanta nagu dhacaya. Waa hadallo naxdin leh oo ka soo yeeray mas'uuliyiin dhiigu karkarayo. Maxaa dhab ahaan ka dhacay degmada Dayniile? Maxay tahay sirtan weyn ee la rabo in laga qariyo indhaha caalamka? Joog ilaa dhammaadka, waayo sirta halkan ku jirta waxay beddeli doontaa aragtidaada ku aadan nabadgelyada caasimadda. Ku soo dhowaada asxaabta sharafta leh ee ku xidhan kanaalka Sirta Media. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo ruxday quluubta dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo shacab rayid ah oo aan hubaysnayn ay la kulmeen weerar aan loo meeldayin. Degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaaran uguna dadka badan gobolka Banaadir, waxay xalay marti u ahayd dhacdo naxdin leh. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen xaafado ay deggan yihiin dad rayid ah. Sida ka muuqata muuqaalada naxdinta leh ee naga soo gaaraya goobta, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac ilaa hadda aan tirakoob rasmi ah laga haynin. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xildhibaano goobta tegey ayaa sheegay in dadkan la weeraray ay yihiin dad masaakiin ah oo aan wax hub ah qaadanin, balse lagu weeraray hubka noocyadiisa kala duwan. "Maanta waa la weeraray, maalin cad baa la yidhi waa la isu jeedaa, caawa habeen madow baa la weeraray," ayay tiri mid ka mid ah mas'uuliyiinta goobta taagnayd iyadoo ilmada iska tiraysa. Xaaladdan ka taagan Dayniile ma ahan mid sahlan. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa fariin kulul u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay weydiiyeen su'aal ah: ma dadka canshuurta bixiya oo gurigooda dhex fadhiista ayaa la weerarayaa? Waxaa la sheegay in dadkan ay yihiin dadka deegaanka oo gurya dhisme ku dhex jira oo canshuurta dowladda laga qaado. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo xilli roobab ah lagu jiro, dadka laga saarayo guryahoodii, iyadoo la rabo in dhulkaas laga qaado ama dad kale lagu gato. Tani waa dulmi weyn oo aan la aqbali karin. Haddii aan dib u eegno taariikhda, degmada Dayniile waxay weligeed ahayd meel dadka deegaanku ay si weyn u difaacdaan xuquuqdooda. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee sannadkii 1990-kii, Dayniile waxay ahayd xarun muhiim u ah dadka rayidka ah. Balse sannadihii u dambeeyey waxaa soo kordhayay damaca dhulalka ee ka jira caasimadda Muqdisho. Dulmiga hadda dhacaya waxaa lala barbar dhigay xilligii gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. Waa wax lala yaabo in qof Soomaali ah oo mas'uul ah uu maanta hantida dadka rayidka ah iyo guryahooda u rabo inuu u boobo saaxiibadiis ama eheladiisa. Taariikhda Soomaaliya marna ma ilaawi doonto qof kasta oo ka qayb qaata barakicinta iyo dhibaataynta shacabka masaakiinta ah. Wararka aan ka helayno goobta waxay sheegayaan in ilaa hadda ay jiraan maydad yaala guryaha gudahooda oo aan weli laga soo saarin, sababtoo ah ciidamadii weerarka geystay ayaa weli ku hareeraysan goobta. "Maydka meesha yaala ma garanayno inta uu la eg yahay, dhaawaca ma garanayno," ayay tiri xildhibaanad goobta ku sugnayd. Waxaa sidoo kale la sheegay in guryaha qaarkood la bililiqaystay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka waxaa loogu baaqayaa in ay si degdeg ah u soo farageliyaan arrintan. Haddii ciidanka loogu talagalay in ay dadka difaacdan ay noqdaan kuwa dadka dhacaya iyo kuwa dila, xaggee loo cararaa? Asxaabta ku xidhan Sirta Media, arrintan ka dhacday Dayniile waa mid u baahan in qof kasta oo damiir leh uu ka hadlo. Ma ahan oo kaliya dhibka Dayniile, ee waa dhib ku socda qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu nabad iyo xalaal ku noolaado caasimadda. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay xasuusato in awooddu ay ku dhex jirto shacabka. Haddii shacabka la dhibaateeyo, nabadgelyadu ma imaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Dayniile waxay ka sugayaan cadaalad, ma ahan in ciidan hubaysan habeen madow lagu soo kiciyo. Waa markii aan indhaha kala qaadi lahayn. Ma doonayno in dalkeennu uu dib ugu noqdo godkii madowaa ee laga soo baxay. Shacabka Dayniile waa shacab nabad jecel, waa dad shaqaystayaal ah, mana mudna in hantidooda iyo naftooda lagu ciyaaro. Waa kanaalkiinii Sirta Media oo mar kasta idiin soo gudbinaya xaqiiqooyinka qarsoon iyo wararka ugu kulul ee dalka ka jira. Fadlan haddii aad tahay qof ku cusub kanaalka, ha ilaawin inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like garee si uu u gaaro dad badan, comment-kana noogu reeb aragtidaada ku aadan dulmiga ka dhacay Dayniile. Ma aamusi doono ilaa cadaaladda laga helayo. Nabadgelyo iyo nabad ha ku waaraan dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Waxa aan marnaba la iska indhatiri karin ayaa ah in weeraradan habeenkii madow la fuliyo aysan ahayn kuwo la xidhiira amniga qaranka, balse ay yihiin kuwo ku qotoma dano gaar ah iyo ganacsi dhiig ku dhex jira. Waxaa jira kooxo awood u adeegsanaya magaca dowladda, kuwaas oo raba in ay dhulalka istaraatiijiga ah ee degmada Dayniile ka barakiciyaan dadka masaakiinta ah ee muddada dheer degganaa. Sida aan xogaha ku helayno, waxaa jira heshiisyo hoose oo lala galay shakhsiyaad raba in ay goobahan ka dhistaan goobo ganacsi ama guryo raaxo, iyadoo loo adeegsanayo hubka iyo hantida qaranka si dadka rayidka ah looga xoogo dhulkooda. Tani waa mid ka mid ah sirihii ugu waaweynaa ee aan soo saarnay. Sidee bay suurtagal u tahay in askari loo soo tababaray difaaca dalka uu maanta noqdo qof guri dhismaaya duminaya, hooyo carruur wadatana qori ku qabta? Waa su'aal u baahan jawaab degdeg ah. Sirta Media waxay dabagal ku haysaa magacyada shakhsiyaadka huriya boobkan, kuwaas oo dhar cad iyo dareeska dowladdaba u adeegsada dhaca shacabka. Saamaynta weerarkii xalay ma ahan oo kaliya guryo dirmay iyo dad dhaawacmay, balse waa xasuuq dadban oo loo geystay boqolaal qoys oo hadda ku dhex dunsan waddooyinka Dayniile iyadoo roobab xooggan ay ka daayaan magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynaa sawirro naxdin leh oo muujinaya carruur yaryar oo dhoobada dhex fadhida iyo waayeel aan haysan meel ay ku hoydaan. Tani waa xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo heer caalami ah. In qofka Soomaaliga ah ee canshuurta bixiya ee ku hamiyey inuu nabad ku seexdo gurigiisa, loogu soo galo habeen madow oo lagu dhex dilo gidaaradii uu dhistay, waa dhibaatadii ugu weynayd ee soo marta caasimadda tan iyo xilligii dagaaladii sokeeye. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in aan xitaa loo oggolaan in ay alaabtooda iyo hantidooda kala baxaan guryaha ka hor intaan la dumin. Waa dabeecad ka fog bini'aadamnimada iyo shareecada Islaamka, waana sababta ay dadka Dayniile u leeyihiin gumaysigii ayaan kaga roonayn kan maanta nagu dhacaya. Haddaba, gabagabadii warbixintan xasaasiga ah ee kanaalka Sirta Media, waxaan digniin culus u diraynaa madaxda ugu sarraysa dalka iyo hay-adaha amniga. Dulmigu marka uu buuxsamo, waxaa ka dhashaa kacdoon aan la xakamayn karin. Haddii aan si degdeg ah wax looga qaban xaaladda Dayniile, loona soo qaban gacan ku dhiiglayaashii amarka bixiyey iyo kuwii fuliyeyba, waxaa hubaal ah in kalsoonida shacabku ku qabo dowladda ay meesha ka bixi doonto. Ma jiro qof aqbali doona in gurigiisa lagu dhex gowraco, isagoo arkaya askari dowladeed oo falkaas geysanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gudaha iyo dibaddaba, in ay codkooda kor u qaadaan oo ay garab istaagaan walaalahooda Dayniile. Sharciga iyo kala dambayntu ma ahan mid u adeegta dadka awoodda leh oo keliya, balse waa in ay noqotaa wax gaashaan u ah qof kasta oo masaakiin ah. Taariikhdu ma cafiso kuwa dadka masaakiinta ah dhiigooda ku quraacda, waxaana hubaal ah in maalin uun xisaabtu iman doonto. Maanta Dayniile baa gubanaysa, laakiin haddii aan laga hadlin, berrito waa degmo kale iyo xaafad kale. Ha noqon qof iska aamusa dulmiga marka uu arko. Sirta Media mar walba waxay taagan tahay safka hore ee soo bandhigista xaqiiqada dhabta ah. Fadlan, haddii aad nala dareemayso xanuunka iyo dulmiga ka dhacay Dayniile, share garee muuqaalkan si uu u gaaro meel kasta. Like saar si ay dad badan u arkaan, subscribe-na ha ilaawin si aadan u seegin qaybaha dambe ee baaritaankayaga xasaasiga ah. Waa walaalkiin oo idiin soo jeedinayay warbixintan kulul ee kanaalka Sirta Media. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, caafimaad degdeg ahna ha siiyo inta dhaawaca ah.